Maanta waxaa la jooga gabdho aad wada garanaysaan dhammaantiina, ka tirsan isla haddaba Team 27. Waxaan jeclaystay aan dhowr su-aalood aan weydiiyo oo iga guuxi jiray mar un haddii aan la kulmo Team 27 dad ka tirsan inaan weydiiyo. Iyaga ayaa su-aalahayga iga guuxayay inaan weydiiyo insha Allah. Walaalahayga, su-aasha ugu horeysa aan weydiinayo waxay noqonaysaa Salmo ayaan weydiinaya. Salmo, waxaan kaa codsanayaa wax lagu furfurto waxaa u fadli badan Qur-aanka Kariimka. Marka bal hal suurad, mid dheer, mid gaaban, hal aayad, wixii Ilaahay Qur'aan ee ku baray inaad noogu furfuro oo inaad noogu furfurto ayaan rabnaa kulankan barakaysan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta cawad waxaan ku guulaystaa u malaynayaa Salmo oo Qur'aan akhrinayso social media lagama helin. Maanta ee inoogu akhrisay axsanu sawt armaa iibdiis dhahaaba yaakhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Ilaah ku barakeeyo waalidiintaada, ciddii macallimiintaada, ciddii wax ku soo bartay Ilaahay ha barakeeyo. Dembigooda Allah ha dhaafo, dembigaada Allah ha dhaafo, dembigeena Allah wada dhaafo insha Allah. Amran iyo Salmo, goormeed ku biirteen Team 27?
Ay ma horumaraysaa kaan. Team 27 waxaa ku biirnay hal maalin aa ku wada biirnay labadeenaba, welina waxay ahayd.
Su-aasha labaad aan weydiinayo waxay noqonaysaa Salmo iyo Ramlo. Ramlo gabadha maan jeclayniyo.
Waxay ii noqotay garab, walaal, saaxiib, hal meel wada degan. Haddii aa qada ila qado, haddii wax cuna ila cunto, haddii aad jiifo jiifato, yacni dad iska warqabo markaas, yacni xaaladaha, xaalad kasto oona soo wajaha aa ka warqabno, ma fahamtay?
Maasha.
So marka saaxiib bay ii tahay Amaran, walaalna way ii tahay. Markii aan soo raacaynayna go-aankeena wuxuu ahaa.
Maadaama markii ugu horreysay ay tahay, Salmooy, maxaad kala kulantay Baydhabo? Sidaad u malaynaysay ley may ahayd? Si ka hooseysa may noqotay? Si kasii fiican may noqotay? Maxaad la kulantay, kala kulantay Baydhabo?
Run ahaantii Baydhabo markaa imaanayay.
Lacalla haddii Muqdisho aan imaado, may soo dhoweyn lahaydeen?
Of course waa kusoo dhaweyn lahayn, sababtoo ah waa u qalantaa soo dhaweynta qof muxtarim ah oo wanaagsan oo dhalinyarada fahamsan, dhalinyarada jecel yihiin, ahludiin ah, diinta faafiyo, dadka jecel. Soo qasab waaye sidii dhalinyarada u soo dhaweyn lahayn si ka muxtaramsan inaan kusoo dhaweyn lahayn anagana.
Aniga sharaf noqotay inaan kusoo dhaweyn.
Laakiin hadalkaada waxaa ku jirtay, haddaan idinla kaftamo, sida dhallinyarada aan u soo dhoweyn lahayn aan kuu soo dhoweynaynaa. Macnaha dhallinyaramada waa layga bixiyey miyaa macnaha?
Dhalinyaro waa tahay, laakiinse dhalinyaro waa tahay, laakiinse.
Su-aasha toddobaad aan rabo inaan idiin weydiiyo waa su'aal badanaabo gabdhaha aan ka jawaabin, hadday ka jawaabaanna mararka qaarkood si kale uga jawaabaan. Su-aashaasaan rabaa inaan idin weydiiyo labadiinaba. Guurka maxaad ka aaminsan tihiin labadiina? Midba mar ha ka jawaabo.
Horta ani ahaan kuu fadhiyaa.
Adin iska bilow.
Ani diyaar oo ku jiraa wadada.
Run ahaantii markii la dhaho guurka wax lagu degdega maahan. Markii aa banaanka aad ka joogtid iyo markii guriga aad joogtid.
Maanta wixii ka bilowdo gabdhaha maxay u guursan la'yihiin aan dhihi jiray waa ka haray. Waa haddii sida Salma iyo Amran ay qabaan, haddii ay la qabaan waaye. Haddii laakiin qorshe kaleenta ay wataan, kaas waa mamnuuc insha Allah. Asad Xaajiyo iyo tiimkiisa way jireen markaas, waxaa laga yaabaa inay markaas ku maqnaayeen Malaysia. Macnaha labadiina qof ka mid ah ama ma isdhahdeen haddaad ka mid ahaan lahaydeen, amaba ma niyeysateen in aad mar un ka mid noqon doontaan, mise wixii wax isku aaday unbay noqdeen?
Okay. Ani horta weligay waa jeclaa inaan ka mid noqdo.
Anigana.
Team 27 hogaamiyihiisa Asad Xaajiyow ay khaas ku tahay insha Allah. Annaga sidaan u aragno, Asad Xaajiyow waa qof Dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba jecel ayaan u aragnaa markaan kor ka joogno. Annaga lama fadhiisanin, lamana dhexgelin. Adinka maadaama calaf aad u yeelateen inaad dhex degtaan, hor fadhiisataan, la sheekaysataan, la hadashaan, yacni waa qof sidee ah, sidoo u muuqdaa Asad Xaajiyo? Waxaan ku bilaabayaa Amran.
Horta Asad asigoo yacni shaashada ka daawanaysiin.
Aniga intaa sheegi lahaa Amarnaa sheegtay.